Ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow nolosha waxay ku qabteen laba nin oo la sheegay inay yihiin basaasiin u dhashay beesha Samaroon. Weerarkan iyo howlgalkan wuxuu ka dhacay koonfurta deegaanka Heemaal, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaalanayeen raggani. Waxaan kuusoo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad ragga la qabtay, qabiilada ay ka soo jeedaan, ujeedooyinka ay basaasitaanka u sameynayeen iyo xog walbood halkaa uga baahneed. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa diyaaradda Turkiga ayaa ku dhowaa saddex jeer oo kala duwan waxay dul tagtay hawada magaalada Berbera ilaa iyo saldhigga weyn ee la yidhaahdo Mandheera oo saraakiil badan ay ku xiran yihiin. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oon kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona milatariga maamulka Waqooyi Bari oo goordhow fuliyey weerar ka dhacay aagga Buqdharkeen. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reebe. Aan ku bilaaba qodobkeena ugu horeeya ee ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen koonfurta tuulada Heemaal waxay ku soo qabteen laba nin oo dhalinyaro ah oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin rabay inay basaasaan saldhigyada ciidanka maamulka Ciisaha. Raggan tuhun weyn ayaa soo galay. Ku dhowaad afar jeer oo kala duwan ayaa la sheegay in ay isku dayeen in ay basaasaan saldhigyada, laakiin laba ka mida waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay xilli ay rabeen in howlgalku si fiican ugu dhaco. Waxa aan soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidanka Ciisaha oo tilmaamay in raggan gacanta lagu hayo, islamarkaana loo gudbin doono dhinacaas iyo magaalada Diridhabe, halkaasna lagu maxkamadayn doono. Taleefoonadii ay wateen ayaa waxaa laga helay sawiro iyo muuqaalo muujinaya inay sawireen oo ay muuqaalana ka duubeen saldhigyadii ay markaasi tageen, taasi oo dabcan ku tusinaysa in si weyn loo basaasay saldhigyadaasi. Sawirro waxay ka qaadeen goobo markaasi ay ku sugnaayeen ciidanka Ciisaha. Sidaas si lamida waxa ay basaaseen oo sidoo kale muuqaalana ka duubeen dhowr saldhig oo halkaasi ku yaalay, sida ay wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan. Xubnaha saraakiisha ah qaarkood waxa ay goordhow ii sheegeen in baaritaanadu ay weli socdaan, islamarkaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigi doono rag kale oo lagu tuhmayo in ay ficiladan ku lug leeyihiin, kuwaas oo la sheegay in intooda badan ay ahaayeen rag markaasi intooda badan ku lug leh ficilada aan soo carabaabay. Raggan waxaa la sheegay haddii waxa lagu soo oogay ay xaqiiqo noqdaan in maxkamad lala tiigsan doono, kadibna sharciga la horgeyn doono, iyagoo oo garbaha iyo madaxa ka xiranna loo waday dhinacaas iyo City. Waa howlgal innaba aan caadi ahayn oo si farsamaysan u dhacay. Horey waxaan idinkugu sheegay nimankan la yidhaahdo Ciisuhu sida aad moodeysaan ma ahan. Ragga dagaalyahano ah, rag sirdoon ah, rag xuuraansiga ku dheereeya, rag feejigan, rag waxay u dagaalamayaan yaqaana waayo ragga la yidhaahdo Ciisuhu. Sideedaba qofku markuu dagaal gelayo, dagaalkuu raba ha noqday, mabdi'iyan dagaalkaasi wuxuu u gelay horta waa inuu yaqaanaa. Ciyaalkan Samaroonka ah ee iska yaacaya ee dadka guryahooda gubayoo kale maaha raggan Ciisaha la yidhaahdo. Dhowaan Ugas Mustafa wuxuu ku canaantay ciidankiisa in aysan taaban karin guri ay degan yihiin dad rayida, in aysan u dhowaan karin guryaha dadka shacabka ah, in aysan fiirin karin guryaha dadka rayidka ah. Hadda raggan la qabtay si qurux badan baa loola dhaqmay. Telefoonadii marka laga qaaday oo la arkay sawiro iyo muuqaalo ay xerooyinka ka duubeen kadib ayaa la sheegay in laba gaari la saaray, indhaha laga xiray. Ilaan raggan waa eedeysanayaal ah oo weliba eedii qayb ka mida lagu helay, kadibna la geeyey iyagu aan hal xagtin lagu samaynin ayaa la geenaya ayaa la yidhi magaalada Diridhabe. Haddana waddada ay kusii jiraan. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay nimankan la yidhaahdo Ciisuhu, nin horta nimanka iyagoo dhan wada sirdoon miyaa? Nimankan Ciisaha iyaga dhan wada sirdoon miyaa? War gaarigii ka soo baxa Heemaal iyo gaarigii ka soo baxa Lowya Cadde iyo gaarigii ka soo baxa Durdur iyo gaarigii ka soo buuxa Boorame iyo gaarigii ka soo baxa Ceelgaal, gaarigii ka soo baxa Saylac way la socdaan. Ma dayax gacmeed baa dusha kala socda oo wixii halkaa marayaba Ciisaha u gudbinaya?
Maba rag basaasida iyo waxaan ku fiican bay meelaha ku leeyihiin? Ma dhanka sirdoonkay raggan ka dhisan yihiin? Anu waa ku jahwareeray, anigu waan ku jahwareeray. Hadda nimankan la leeyahay waa la qabtay ayaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo xogtooda. Nimankan la leeyahay waa la qabtay ee basaasinta ahaa, marka hore waxaa la yidhi waxay ka yimaadeen dhinaca Boorama, gaari dhayna ah bay soo raaceen, waxay kaga degeen Ceelgaal. Ceelgaal mid bay ka soo raaceen, Seylac bay ku yimaadeen. Seylac bay joogeen toddobaad, way ka tageen, waxay aadeen magaalada Diridhabe. Intaysan xuduudda gelin ayaa dib loo soo celiyey, maadaama aqoonsi aysan haysan. Waxay ku soo laabteen Heemaal. Maya, marka hore Durdur bay soo mareen, Buurta City bay soo mareen, kadib tuulada Heemaal bay yimaadeen. Intaas oo dhan waxaa ku sugan ciidanka Ciisaha. Ragga waa loo dhimrinayey ilaa meesha ugu dambeeya ay soo taabtaan oo xaqiiqo lagu helo. Tartiib tartiib baa loogu dhimrinayey ilaa markii ugu dambeeyey ay dibinka kusoo dhaceen. Markay dibinka kusoo dhaceenna dee gacan biraa lagu qabtay. Marka sheekada xiisaha laha waxay tahay, wanihu nimankan Ciisaha la yiraahdo waana rag dagaalka u diyaar ah, waana rag sirdoonka ku fiican. Sideedaba horta ciidan haddaa rabtid inaad sargaal ka noqotid, waxa ugu horeeya ee la raba askarigu inuu iska dhiso oo mooral ahaan uu iska dhiso, jir ahaan iyo qaab ahaan iska dhiso, waa dhanka sirdoonka. Dhanka sirdoonka haddaad ku liidatidna waa wax aada u fulxun. Waa hadda waxa ay sameynayaan nimanka la yiraha Samaroonka ee gubaya dadka rayidka guryahooda. Markay wax kale qabtaan waayaan, malaha waxay is yidhaahdeen Ciisaha guryahooda halaga tirtiro, maxay tahay, aagga Saylac iyo Lugahayo iyo waa rag intuu nin nool yahay oo xabadda ridayo lama yaraysto weligaa. Ninka hal qasnadiisa hal xaba haddii ku jirtaa ninka ragga ah lama yaraysto. Hadda waa hal qasno oo aad is leedahay markuu rida waa ka baxaysaa, lacalla halka xaba saddex qof, laba qof waa isku mari kartaa oo dhulku u dhigi karaa. Ciisaha hadda howlgalka ay raggaasi ku qabteen innaba caadi maaha. Waa howlgal si fiican u dhacay, si qurux badan u dhacay, raggiina gacanta ayaa lagu dhigay. Markana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaa. Waxaan eegayaa dhinacaas iyo wararka laga helayo Berbera ilaa iyo taliska Mandheera meesha la yiraahdo, oo ah saldhig weyn oo ciidanka la yiraahdo Somaliland way maamulaan magaalada Berbera. Wararka laga helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhowr diyaaradood oo Turkidu ay leeyihiin oo laleeyahay siyaabo kala duwan ayay uga soo gudbeen dhinaca xuduudda. Xogaha wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in diyaaradda Turkida ee F-16 ay dhowr jeer dul martay saldhigyada ay ku jiraan ama ay ku sugan yihiin ciidanka la yiraahdo Somaliland magaalada Berbera iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha aan la hadalnay waxay leeyihiin 24-kii saace lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee halkaasi ka socda, taasi oo ay wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan in ay u badan tahay ayaa la leeyahay in la basaasay saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ama xataa taliska weyn ee Somaliland ee halkaasi ku yaala. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha faca weyn ee Ciisuhu waxay ii xaqiijiyeen oo keliya in diyaaraduhu dhowr jeer ay halkaasi tageen, laakiin ilaa hadda aan la ogeyn xaqiiqada ku saabsan waxa ay halkaas u tageen iyo inay basaasitaan wadeen. Turkidu waxaad moodaa si xaraga leh inay ugu baashaalayaan hawada Somaliland, waxayna dad badan aaminsan yihiin in tan ay ahayd wax laga qurux badnaa ficilada hadda ay ku dhaqaaqayaan dhinacaas iyo Somaliland oo dhinacaas iyo Turkida oo laleeyahay waxay ka gudbeen xad walba oo loo yaqiinay, kaasi oo ku aadanaa ayaa laleeyahay in ay jirto aragti la xiriirta in isku dhacyo xataa laga cabsi qabo Israel iyo Turkida oo ah hawada Somaliland, haddii dabcan aysan wax isbedelin, sababto ah wax badan ayaa hadda isbedelaya oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenii intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdid, muuqaalka aad daawanaysa like saartid, aragtidaada qaybta commentiga inagu reebtid, kana aragti dhiibatid ficilkii ay ku dhaqaaqeen beesha Samaroon ee guryaha dadka rayidka ah lagu gubay.
Mahadsantiin saaxiibayaal, soo dhowaada.